Ciro si cadaalada ayuu dowladda u qaybiyey, annaguna kuwa iyaga uu siiyey waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu u jecelnahay. Hadday nacas yihiinna istaraajigooda wax siiyey, hadday doqmayihiinna istaraajigooda wax siiyey. Adiga meeshaadi xoolo daaqeen bay noqotay, xoolo daaqeenna Somalilandba xooli way ka dhammaadeen, maanta looma baahnaba. Dadka loo baahaya 2 iyo 10 iyo 20ba way dhintaan dadka. Ilaahay baana dadka dila, inamadana Rabbiga awoodale baa dilay, wakhtigoodii baa dhammaaday. Yaan dawladna lagu cambaaraynin, cidna lagu cambaarayne, halka aanu xoolaha iyaga isku darmadeen waanu garanayna. Annaguna haddii aanu reerkan Ciise Muuse nahay, dakamadayada halkaanu u raacayno annagaa garanayna. Waayo sababtoo ah xoolaha markii aanu yaryarayna xoolaha la raaci jiray, hooyaday waxay odhan jirnaa reerkaa isku darmateen orod neefkii ka doon. Annagu halkay SNMtuna halkay xabaddu kaga soo dhacaysa iyadaa taqaan, ma fahamti? Annagu tuhumadayada iyo arrimahayaga dee meel bay noo yaalliin, annagaana sidaannu calaashaan ka yeelayno, haddaannu wanaag ku xallinayna iyo haddaanu xabad ku xallinayna haddaanu nolol ku xallinaynaba dee annaga inoo taallaa. Rag baa naga maqan, qofkuna haddii uu rag maqan yahay dee dhibteeday leedaho, intii kale shacabka way kacaysaa. Madaxdayaduna way mahadsan yihiin, ceebna kuma leh, xumaanna kuma leh. Dowladdana ka hor dhici mayno. Waar arrinkaa ha naloo baadho, hadday dowladdu wax noo haysana si deg dega ha noogu sheegto, haddaanay waxba noo hayna yaa dee halkii xabaddu nagaga soo dhacaysaanu wax iyagii ka goosanaynaa, dee dowladdu si ha nagu ogaato. Cabdallaan la caayi karin oo madaxaa noo saaran, Cabdidheeraan la caayi karin oo madaxaa noo saaran, midna waxba lama odhan karo. Waxaan arkayay odaygii Caare oo leh laba doqon buu dirtay, laba doqon buu meel geystay, raggani xilka uma qalmaan. Istaraajigoodaa u gooyey xilka, waxa weeye gurigoodaa u gooyey xilka. Cadkaanu dowladda ku lahayn weeyaan, waxaannu annagu barinay maaha, waxaananaan xaq u lahayna nalama siinin, xaq baanu u leenay. Annagu haddaannu habaroolnay calool baanu nahay, caloolina hadday bukooto waa loo dhintaa, ee wax fudud maaha. Istaraajigii baanu deganay, meeshii uu dowladda laga maamulayaanu deganay. Looma baahna annaga in nala wanaajiyo mooye nala xumeeyo. Dowladdana waxba uma haysanoo dembiba nagamay gelin, dad may layn, masiibadan may wadan, warumay hayn, shaqo kumay lahayn. Waa masiibo xagga Ilaahay ka timi oo inamadan wakhtigoodu wuu ku dhammaaday. Annagana tuhumadayada iyo halalka aanu dee xoolahayagu isku darmadeen waannu garanaynaa, la kala soocee neefkayaga laga doonayo annagaa garanaynaa. Markaa dembilaan waddanka ha lagu joogo, ha la kala xishoodo dalka, maxaan idhahday, wanaag ha lagu maamulo, amnigaa inoo dana, reer walba amnigaa u dana, reer walba amnigaa u wanaagsan. Amniga aynu adkaysanno, kaasaa wax inoo ahay. Waxa yara aynu nanabanay ee Somaliland ee cadowgu ku xeeranyey ee maalin walba hubka loo soo wato, dee inaynu inaguna isqabsanno waa shay ceeba. 2 iyo 10 iyo 20ba way dhintaan dadka. Ilaahay baana dadka dila, inamadana Rabbiga awooddale baa dilay, wakhtigoodii baa dhammaaday. Yaan dawladna lagu cambaaraynin, cidna lagu cambaarayne, halka aanu xoolaha iyaga isku darmadeen waannu garanay. Cirana dhibaata haysato, raggii la soo halgamay ee diintaannu kaaga baxnay, meelaannu kuu jajabinay, waxbaannu kuu qabannay, Ciroy annagaa sidan ku nidhi lahaa. Nin walba cadkiisii buu siiyey Ciro, ceebna muu samayn. Nin walba halkii ku beegnayd ayuu siiyey. Kii gidaarka taagnaa gidaar buu taagay, kii wax lahaana waxbuu siiyey. Ciro si cadaalada ayuu dowladda u qaybiyey, annaguna kuwa iyaga uu siiyey waannu ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu u jecelnahay. Hadday nacas yihiinna istaraajigooda wax siiyey, hadday doqmayihiinna istaraajigooda wax siiyey. Adiga meeshaadi xoolo daaqeen bay noqotay, xoolo daaqeenna Somalilandba xooli way ka dhammaadeen, maanta looma baahnaba dadka.